Mulxidiinta markaad taariikhdooda u fiirsato, kuwan iminka jooga iyo kuwii horeba markaad u fiirsato, maxay u kufriyeen, maxay ilxaadka u qaateen? Laba qadiyood baa caana, ama laba qadiyood baa ka mid ah qadiyadaha ugu badan iminka caanka ah. Horta way yar tahay qof intuu caqligiisa fakeray caqliyan ku qancaya inuu mulxid noqdo. Saameyn baa jirta, imaa bii'a ilxaad ku koray, imaa waxbarasho ku dhisan systemkan ilxaadku qaatay, darwinismkii waxa la midka ah, ama waa lagu canqariyey de qofku markuu dhasho fa abawaahu yahuwidaanihi aw yunasiraani. Laakiin qadiyadaha qofku markuu weynaado ama uu meel xataa muslimiin joogto ama mu'miniin joogto, diimaha kaleba ay joogaan, maxaa keena mulxid noqdo? Laba qadiyadood baa caana. Mid waa mushkilat shar, waxa la yidhahdo mushkilat shar. Qofkii dhibaata ku dhacaysa, kadibna wuxuu ka shakiyayaa cadaaladda Ilaahay subxaana wa tacaala, wuxuu ka shakiyayaa gaayadii iyo ujeedadii sharku adduunyada u jiray. Maxaa waxaan igu dhacayaan? Why? For what reason? Yani maxaan galabsaday, maxaan sameeyey? Wuxuu ku dhacayaa laba qadiyadood waaweyn oo ah inuu Ilaahay ula dhaqmo sidii aadamaha oo kale, ansanat alilah mushkilada la yidhaahdo, oo Ilaahay sidii aadamaha ula dhaqmo. Wuxuu arkaya sidii qof aadamaha oo isaga la mid ah oo shar qadiyad dhibaato u geystay oo kale. Qadiyadaasi caan weeye. Tusaale ahaan Charles Darwin markay sheegayaan taariikhdiisii wax la mid a, waxay leeyihiin maxaa kalifay inuu Charles Darwin qadiyat ilxaad qaato? Inan yarow dhalay baa kansar ku dhacay, kadibna inantii yareyd buu Ilaahay buu baryay, Ilaahay haddii aad markaa qadiyad noocaas jirto, inantii yar baa sidii uga dhimatay, kadibna mulxid buu noqday. Waxa way sheegaan, laakiin baciid maaha, baciid maaha. Waxaad arkaysaa qof taariikhdiisa laga sheekeynay leeyahay mulxid buu noqday, kadib isagoo muslim ahaa caalam carabi ku koray ama Sacuudi ku koray, meelo lamid ku koray, kadibna dhibaata ka heshay, aabihii baa shil ku dhintay, wuu busaaradoobay, waa kaas, kadibna mulxid buu noqday. Qadiyadaas way dhacdaa, waana qadiyad iska faaftay wey. Waayo qofkii ma fahansanaa qadiyat alibtilaa, qadiyat alimtixaan ma fahansanaa. Nolosha wuxuu doonaya inay noqoto janno oo kale, paradise ayuu ka rabaa inay noloshii noqoto. Noloshiisa janno maaha dee. Sabab maxay dhahdaan? 9 weeyo 10 ma noqoto, 10 ma gaadho. Marka qofku markuu janno doonayo inuu adduunyada ku helo, dhibaato kastoo gaadha waa damqaysaa. Walidaalika wuxuu noqonayaa qof aad u nugul, wuxuu noqonayaa qof aad u nugul, qof aad iyo aad u nugul buu noqonaya. Mushkiladda la yidhahda mushkilat shar waxay markaa cilaaqo la leedahay sifaadkii Ilaahay iyo jiraalkiisa labadaba. Marka hore qofku sifaadka Ilahay uu ka shakiyaya, Ilahay macadaaliba. Waxaan arkaya tusaale ahaan mid Facebook kusoo qoraya Afghanistan carruur yar yar oo qarqoontay ama noocaas, muxuu Ilahay uga baahan yahay u ciqaabaya oo kale? Muxuu Ilahay u ciqaabaya uga baahan yahay oo kale? Yani ama muxuu Ilahay ka faa'iidayaa inuu carruur yar yar ay, ama tusaale kale, tusaale dhow, maalin dhoweyd isbuucan dhexdiisa, Isniintii, maalinkii Isniinta, dhulgariir baa ka dhacay Turkiga, dad fara badan oo maata ah iyo carruur iyo waxbaa ku dhintay. Qofku intuu taa soo sawirto ama uu raacraaco inuu yidhahdo 70,000 iyo dheeraad qof baa dhintay, zilzaal baa ku dhintay, muxuu Ilaahay markaa qadiyadda cadaaladiisa aaway, maxaa qaabka noocaas ay zilzaalku ugu dhacaya? Yani waa su-aal ku dhisan qadiyat ansaanat alilah, in Ilahay loola xisaabtamo sidii aadamaha oo kale, waana qadiyad ishkaalkeeda la wey. Mushkiladaasi in badan saameynteeda way keentay, dad badanna ilxaadkii way ku sababtay. Kadibna sheikhu kitaabkan la yidhahdo Mushkilat Shar wa Wujuud Allah ayuu ka qoray. Kitaab muxuu ahaaye iska kooban, 260 safxadood ayuu markaa keenaya. Sheekhu muxuu kitaabkan kaga hadlayaa? Doctoorku wuxuu kitaabka ku faahfaahinayaa bidaayada iyo bilowga ilaa iyo dhammaadka qadiyadda ah mushkilat shar. Shar ma jira mise ma jiro? Qadiyadaas ka hadlaya. Hadduu jiro, shubuhaadka malaaxidadu ay ku dhisaan ee ka dhaliyaan, waxa dee waa taqaaniin mantiqa, waxaa jirta muqadima plus muqadima plus natiijo ma equal natiijo. Laba muqadimo lasku lalay waxa dhashaa natiijo dhashaa. Marka muqadimada hore waxay noqonaysaa sharku ma jira mise ma jiro? Sharku wuu jiraa bitabc, adduunyadu ma shar laha. Hadduu jiro, Ilaahay subxaanahu watacaala sharka awood ma u leeyahay inuu naga qabto mise ma laha? Wuu leeyahay. Muxuu qaban waayey hadduu jiro? Maadaama sharki jiro, isagiina uu jiro, marka waxay ka dhigantay inaanu jirin. Waayo hadduu jiro sharku inaga qaban lahaa. Qadida noocaas, su-aasha basiidka ah dee marka qaabka aynu u furfurno ayaa in badan waxay keeni kartaa in marka waxa weeye dadkii ay ku samayso tusaale ay ku samayso. Marka shubhada marka hore sheekhu furfuraya, qaabkay u dhigaan oo kale uga hadlaya. Tusaale ahaan baabka tafkiiku shubha uu bixiyey page 93aad, waxa uu leeyahay, haddaan yar dul istaago sida uu furfuraya sheikhu, wuxuu leeyahay tafkiiku shubha. Saynu ogaano baaca qofku gaadhsiisan yahay markuu mushkilada shar ka hadlayo.
Waa inaynu soo qaadano ama aynu su-aalahan weydiino: إذا كان الله سبحانه كاملا وكتب على نفسه ألا يظلم فلماذا يفعل الشر؟ يعني sharka wax Ilahay noo nisbeynayaa ilaa daatihi oo qadiyat asalati ilahi baa lagu dhacaya, mise waa mid makhluuqaadkiisa wax ka mid ay markaa ka imanaya wey? Waa qadiyadaas wey. Sharka inuu joogo oo jiro ma keensanaysaa in bidaruura ay natiijo u noqoto in Ilaahay aan jiri waayo oo meesha uu ka baxo? Tusaale ahaan, shirki oo dunida jira iyo cadaaladii Ilahay subxana wataala sidee bay isu qabanayaan? Waa su-aalaha marka shubhada qaabka loo furfurayo weeye ee uu sheikhu ula hadlayo. Caalamkan aynu inagu joogno, caalamkan inagu joogno iyo caalamka qofka mulxidkaa sawiranayo difference baa udhexeeya bitabc, waayo mulxidku caalamku sawiranaya waa caalam paradise, caalam janno ah, caalam wax waliba yaalaan, caalam aan shar joogin, caalam aan wax ka dambeeyaa jirin. Marka wax alaala wax uu isagu ibtilaa iyo imtixaan iyo waxa u aaminaa maba jirayso. Marka sheikhu aad buu u faahfaahinaya mushkilat shar wujuud Allah, waana mushkilad markaa u baahan cilaajinteeda iyo lustaageeda u baahan. Ayib,